بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedoo, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Kulligiid, intay nacab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay ga soo horjeeda, dhammaantiin isku soo wada duubduub, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muxuu ku saabsan yahay barnaamijkan? Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay Guuleed Dhareer, ninka la yidhaha Guuleed Dhareer, oo isagu ahaa 5 sano jaajuus uu ahaa Xerta Shiikha, oo sida ilmo yar aan ugu shaqaysanayay. Tolkii, ilmaadeeradii, saaxiibadii, cid walba iisuu jaajuusi jiray. Amarka aan siina aan jabin jirin, halka amaraan kusoo rogo. Waxaa dhacday, Facebook ay igu jirtaa, markhaati bay iga tahay, magaalada dadka jooga waa ogaayeen. Waxaa gobolkayga yimi Nimco Cabdi, Nimco Dare, oo aad wada garanaysaan, oo gabadh laandheeraa Ogaadeena oo fanaanad oo wada taqaanaa, shacabka Soomaalida yaqaanaan. Guuleed Dhareer wuxuu ka mid ahaa xubnihii intay usoo galeen live-ka gabadha digada ka dhigee baabi'iyey. Iyadiyo meel la mare lalayahay ayaa la ii yimi. Guuleed Dhareer waa xusuusataa si fiican. Nimco Dareen beenaale baa la yidhi, nin dheer iyo nin dhintay ayuu markhaati u qabsadaa. Waa joogtaa nin kale iyo 28-ka annagoo taagan ayaan telefoon kugu soo dhibtay. Kan soo maahan ku yidhi, anaa la hadlaya adoo sidii loogaa caynay. Warayaabaan ku dhahay, xataa hadalkan kugula hadlay Nimco way xusuusataa, waa taagnay. Waxaan ku yidhi, "Warayaa, gabadhaan faraha ka qaad. Ma inaan isku baaba'ana rabta aniga adiga? Gabadhaan faraha ka qaad, waxaa soo gelisay tirtir, dib dambana hauga hadlin." Okay baad ugu dhahay. Waa taagnay, si fiican ayay Nimca u taagnay. Maalintii baad faraha ka qaaday. Sida ilmo yar ayaan kuu maamuli jiray. In adeerka, tolka, ninka Absame aan kuu diraan ku idhaha soo jaajuus, waa soo jaajuusi jirtay. In adeerka aad u doodasid ayaad igu soo xidhay oo line-ka iisoo gelisay. Roommate-kaagii ayaad iisoo duubtay, gogashaadiibaa ii sheekaysay. Gar Adag baa telefoonkan waxaa ka buuxda 1 saac iyo 40 minute. Waxaa loo soo saari doonaa 1 saac iyo 40 minute ayaa ku jira. Bacda Ramadaan ayaa kan lasoo bandhigi doonaa. Gar Adag bay noqonaysaa. Gogashaadiibaa kaa warantay arrin Soomaali oo dhami qarinaysay oo laygu lahaa qari, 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 oo in dhoweydna lagugu xamanaya. Xaaskaaga ayaa afkeeda iiga sheegtay. Taasna waa soo bandhigaya, number one. Number two, waxaa tiri Idil Barkhad ayaan madaxeeda ku joojiyey, game is over. Idil Barkhad waa gabar walaashaya. Way soo wacday xalay, way ila hadashay, natiijadii baan u sheegay, halkaasay ii saaran tahay. Laakiin waxaan dhahay, ma wax kale mise Guuleed Dhareer? Wax kale waa kaa yeelayaa, laakiin Guuleed Dhareer, no, no. Guuleed Dhareero, hal eray baan ku leeyahay maanta, hal eray. Okay, Guuleed Awarsame, adna iska yaacin adeer, hawadaada qaado. Hal mid baan maanta ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, waxba ha ii calaacali, rag waa kii calool adag. Waxba ha ii calaacali, rag waa kii calool adag. Game is over? No, ma dhammaanin. Hadduuba inoo curtay, hadduuba inoo bilowday. Yaa maba dhalanba wixii dhowrto sanoga ah. Hadduuba inoo bilowday. Game is over? Xaggee laga ciyaaraa waxaas? No, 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 no. Haka filin. Saddex arrimood baan kugu hayaa. Dad badan baa horta isoo wacay oo aan rabaa inaan u sheego. Waxay igu dhaheen US Transport waxaa iska leh saaxiibka Liibaan, Liibaan Xuseen. Marna waa nin aanu asxaab nahay, marna waa walaalkay oo kale. Weliba aad baanu isku qadarinaa aniya Liibaan. Waan ogahay inuu US Transport isagu leeyahay. Anigu waxaan halkan ka clear garaynayaa berito oo Monday ah in aanan ku soconin US Transport ee aan ku socdo Guuleed Dhareer. Guuleed Dhareerow, permit-ka af Soomaali kuma qorno truck-ga. Meesha lagaaga soo qaaday iyo sida lagugu soo qaaday oo dhan waa soo dhacday, waana la ogyahay. Xabad Ingiliisha ma qortid. Aniga adiga waa isla soconnaa. Number two, sharciga aan meesha soo saaray waa aragta. Sharciga aan meesha soo saaray si fiicana u aragta, si fiican. Adiga ma akhridid, laakiin waa lagu akhriyay. All Somali truck drivers, dhalinyaro badan oo ehel aanu nahay oo qaraabo nahay waa isoo waceen. Kulligoodna natiijada runta ayaan u sheegay. Kaasna meel inoo dhig. Ta labaad, halka mid ee meesha yaalla ee US Transport DOT-ga aan soo geliyay lambarka walaalka Liibaan, aniga uma socdo. Liibaan madaxu ii saaran yahay, Liibaan Xuseen.
Liibaan Xuseen waa nin walaalkay, uma socdo. By life baan ku jiraan, kusoo waco. Okay. Liibaan Xuseen madaxu ii saaran yahay, kambaniga isaga iska leh. DOT numberka aan meesha soo geliyena waa isaga, laakiin isaga looma socdo. Laakiin darawal ka mida darawaladiisa fiidiyoyadii aa lahaayaa isagoo gaariga wada, garanka la baxay, truckga wada, telefoon ku hadlaya. Just gaalada lambarka meesha la soo geliyey ee lagu leeyahay hala soo waco, sirta qofka soo wacana lama sheegayo. Waa sharci waddanka u yaalla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khibrad fiican ayaa aniga iyo team Xerta Shiikhu aan u haynaa sida wax loo ugu sheego dadkan. Dadkan wax khalada looma sheego, dadkan wax khalada looma sheego. Dadkan aan waddanka la joogno wuxuuda ay qorteen qofkii jabiye si saxa ugu sheeg bas, waa ku dhegaysanaya. Taana waa isku kalsoonahay si fiican. Saddex arrimood baan Guuleeda kugu hayaa, saddex arrimood ayaan kugu hayaa. Saddexdaasna haddaan jawaabteeda aan keeni waayo, weligaa waxba hay weydiin, weligaa waxba hay weydiin. Mar labaad baan halkan ka clear garaynayaa: Liibaan Xuseen, mulkiilaha US Transport, he's my brother, he's my best friend. Walaalaanu nahay, muddo ayaanu isnaqaanay, dadka ixtiraamu ka mid yahay, halkaasu ii saaran yahay. Wax naga dhexeeya aniga Liibaan ma jirto, kambanigiisaan u socon. Laakiin yaa kuu soo sheegay in Guuleed uu ka shaqeeyo US Transport? Yaa kuu soo sheegay? Waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi xariggii lagu xiri lahaa xusulladay ku sidataa. Guuleed Dhareero, markaad inadeerkaa soo jaajuusasay, inadeerkaa markaad soo jaajuusasay, wixii aad ii soo dirto dhan waa haya. Adaa ii sheegay US Transport. Weliba waxaad igu tiri niman Hawiyaha iska leh. Imaad oranin wiil Habar Gidira. Haddaad oran lahayd Liibaan waa garan lahaa. Waa markii maalmihii aan hawsha ku jirnay kale, hawsha aan isla ogeyn aniga adiga jaajuuska aad ka ahayd aanu ku jirnay, ayaad isiisay waxoo dhan ii wada sheegtay. Wixii adiga kambaniga adiga aa ka shaqaynaysay aa ii soo gudbisay. Maxaa ku hadhay? Ii sheeg. Waxa waaye Guuleedo Dhareero, mid baan kuu sheegayaa: adaa ii soo gudbiyey US Transport inaad ka shaqaysay. Isagii baana maanta aan kugu karbaashaya. I know xalay in hurdala'aan kugu dhacday. Inta qof wiil trucklaa isoo wacay ee qaylinaya ee Soomaaliyeed kulli madaxa ii saarantihi. Laakiin haddii laygu dhaho Jannat Alfardowsa ayaa lagu geynayaa, Jannat Alfardowsa ayaa lagu geynayaa, wallaahi oo bilahu taala anoo ka jiba keena saddexdaas arrimood ee aan soo dhigay inaanan daynin. Okay, Maryan iska yaacadnaynaade. Okay, waan qabanayaa, waan qabanayaa, isug, anaa qabanaya waxaasoo dhan, anaa qabanaya. Ukaadi, mid baan kugu clear garaynaya oon si fiican kugu sharxaya si fiican. Nimankan aan la joogno oo waddankan iska leh waxbay qorteen oo meel dhigteen, waa sharci. Noloshay hal been iguma imaanin, hal been ah noloshay, hal beena, hal wax oo aan sheegay oo beena wallaahi bayna ugu jirin. Warqadda ugu dambaysa warqadaha nambarka 1-800-ka la wacayo uu ku qoran yahay. Okay, adna waa yaacaysaa. Nambarka ugu dambeeya tuu ku qoran yahay akhri. Waxaa lagu leeyahay marka aad noo soo sheegtid informationkan magacaaga lama sheegayo. Haddaba waa su-aale, yaa nimankaa la xidhiiraya? Nimankaas waxaa la xidhiiraya dad badan oo Xerta Shiikha. Yaa kaloo kiiska qaadanaya? America lacagaa shaqaysa. Hal ninaan u tagayaa, 1000 kiisaan siinayaa, lawyer ah, shaqadan keliya qabaan leeyahay ninkaas hawshaas iyo hawshaas kale snitch ku noqo daase, wax kale ha ii samayn, wax kale ha samaynin. Waayo Guule Dhareero ama Idil Barkhad ha ku soo wacdo ama Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi ha ku soo waco, Idil Barkhad madaxay ii saaran tahay. Hadal aan ka diidaayo, hadal aan ka diidaayo ma jirto. Wax kale oo dhan waa walaashay, xalay dhan bay ila hadlasay, jazaakum Allah khayr baan leeyahay, aad bay u mahadsan tahay. Laakiin wax kaloon Kale oo dhan waan ka yeelayaa, laakiin adiga no. Adiga Cabdiraxmaan Al Sudaysi, sheekha xaramka, hadduu yimaado no, hadduu yimaado no. Halkaa tima miyaa lagu arkaya? No. Dhallinyarada kale aanu asxaabta nahay ee arrinta Liibaan igala hadlayay, Liibaan he's my brother, respect baan u hayaa, ixtiraam baan u hayaa. Xataa gabadh uu adeer u yahay ayaan best friend nahay oo walaashay oo kale ah, ilma adeer ay yihiin, isaga waa walaalkay oo kale. Liibaan Xuseen inaan hal habeen xumaan u quuro nothing. Halka meel ee uu ka soo gelaya DOT-giisu waxa weeye isaga oo video duubaya ku jira Snapchat ayuu truckga waday. Taasina sharci maaha, telefoon xitaa ma qaban karta. Historygaan fiiriyey, dhowr darawal oo meeshaas ka shaqeeya oo tigidho lagu siiyey ganaaxa, wax walba waan hayaa, waan arkay. Waxaan ku yiri Guule Dhareero, dadkan waxay qorteen, waxay qorteenna runtaa loo sheegaa. Aniga hal mid baan ku dhahayaa, hal mid baan ku dhahayaa maanta: hawshaada wado. Nin raga wallaahi awalba nin maad ahayn, waxaadan nin raga u ahayn. Waan ku amraya inadeerkay oo la yidhaahdo Guuleed oo gabadhaad qabtid la dhashay ayaad habeen intaad isoo wacday waxaad tiri reerkiiba igu kacsane, cunugaas xunkana waa nebcahay, inadeerow bal igu xidh waxa uu leeyahay aan dhagayste. Labadayda lambar ayaan kan damiyey, kanaan soo qaata, waa kanaan wacay. Waxaan ku yidhi waa dansan yahay, because waxaa damiirkaygu isiin waaye oo damiirkaygu isiin waaye in aan nin inadeerkaya oo Dhulbahantaa aan kugu xidho ayaa damiirkaygu isiin waaye. Laakiin adiga damiirkaaga wuxuu ku siiyey jid waa ka soo tag, Absame ka soo tag, Abaskuul ka soo tag, koor hoos soo deg, kii aad isku raaska ahayd inaad line-ka iisoo gelisay. Damiirkaaga wuxuu ku siiyey ninkii gurigiisa kugu soo dhoweeyey ee ku quudinayay ee marka inadeertay ku soo caydhisa ku yidhi seexo seexo ku yidhi ayaa documentigiisii ii soo sawirta ood ii soo dirtay. Inta nin Absame ah aan kuu diray aad soo jaajuustay, kulli maanta line-ka waa ku wada jiraan, waa wada ogyihiin. Ila soco. Labad iyo barhka habeennimo raggii Absame een raaraadin jira soo jaajuusi jirtay waa la ogaa, waa la wada ogaa. Laakiin sarkaal fakaday, sarkaal basaasa oo fakaday oo laba wajiilaad ahay, sarkaal fakadayna waajibkiisa waa la yaqaanaa waxa la marsiiyo. Adiga meel kale ma lagaa galayo. Adiga CDL-ka laysanka waa layskaga daba imaanayaa, waa layskaga daba imaanayaa. Ifaha meeshaan waxaan soo dhigay xalay wax dadka dheguhu qarxee. Waxa xalay aan soo dhigay waa wax dadku dhagaha qarxee. Adigu waa caytanta, caybaad sugtay, dhareera kaa daay, dhareer. Dad badan ay view gareen. Aniga view Soomaaliyeed, nimankan indhaha cadcad, indhaha qaruuradaa leh, waxaa loo sheegay waa dhegaysanayaa view view iyo kuma qanco anigu waxaas. Social media aadan kaaga soo reeya. Xero qaxooti baa jirta markaan madaxda duubi jiray, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jasiirat Alcarab markaan u dhici jiray, wasiirada iyo aan duubi jiray, codad ka duubi jiray, xero qaxooti baad ku jirta. Okay, wanaag xamadeeda waa ku baloogaya wax yar ka bacdi. Hal mid baan ku siinaya, hal chance baan ku siinaya. Gure Dhareero, markaan miidiyahan ku jiray in madaxweynayaasha ugu dhacaya xafiisyadooda een duubayan Google soo gelinaya, ku qor YouTube, waxaad ku qortaa YouTube, waxaad ku qortaa sirdoonka SSC, waxa kuu soo booda arag iyo dhaydku goortuu ahaa. Waagaas aan waxaa samaynaya xero qaxooti baad joogtay. Aad waxaan kugu qoslay markii aad tiri IT baan ahay, IT hacker baan ahay, hacker. Yaa Allah yaa kariim, hackerka la sheegaya IT-gu miyaan ahayn kuwii meelaha aadi jiray, iskuulka aadi jiray? Aniga adigu raggiis garanay ma nihin miyaa Guleed mase Dhareer? Wax aan kaaga tegay ma jirto. Aad waxaan uga helay video aad ka saartay, laakiin aan la degay maalintii ugu horreysay eed Facebooka soo gashay liveka, xanaaqi kaa muuqday waa ku raaxaysanaya, aad baan ugu raaxaysanaya inaan saa kaaga xanaajiyey.
Because idab darro adaa la soo galay xerta shiikha inaan kaa xanaajiyey, kaa cabaadsiiyey. Maalintaas aad baan ugu raaxaysta. Haddana mid baan ku leeyahay, dhareerkaagii awalba xigmad meesha kumaad haynin. Curyaanow, curyaanow, curyaanow baad haysa. Cagahan curyaanka ahaa caqligaad ka ahay, cagahaad ku socotay, laakiin caqligaad igu shaqaynaysa. Waxaan kugu dirayaan, kugu amrayaan, kulahaa keen. Ma lugay ka timi? Ma lugaan kutaan kugu imi aad igu soo dirtay fideoyada? Caqli baan kugu maamula, maskax baan kugu maamulay. Maskaxdii aan kugu maamula jaajus igu ahay. Okay, Cabdiraxmaan iska yaacadna inaad gacaliye. Meeshaan waa la tuuraya wixiis waalwaala. Maskax baan kugu maamulay, maskax. Guule Dhareero, Soomaali weyn waxaan usoo bandhigayaa arrintii la qarinayay ee lagugu xamanayay. Xaajiyadaadu ii caddaysay, clear ay ka dhigtay. Anima afka gacan ka geliyey. War wiiggii laba jeer ma idiin garnaqi jiray? Wiiggii laba jeer gabadhu ooyeysa ma isoo wici jirtay? Ma idiin garnaqi jiray? Habeenka igu naxdinta badneed waa habeenka hawshan kale ii sheegtay. Waa shoogay. Gabdho badan iyo wiilal badan oo Absamo ah ayaa u yeedha. Gabdho badan iyo wiilal badan oo ogaadeenoo Absamo ah ayaan u yeedha. Waxaan ku yidhi, bal ila dhegaysta gartaan, muud wada gala. Kulligood laynkay ku wada jireen. Qof aan ma tagin dadkii ma jirto, qof aan ma tagin ma jirto. Gabdhihii qaar iyo wiilashii waa ooyeen. Ma waxaana adduunka jiran yaraan? Subxaan Allah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicun bay ku wada waashay. Ilaahaygi nafta igashaan ku dhaartay, Ramadaan waa tii Ilaahay aanu gaarsiinin. Halkaasaa i go'day, waa naxay. 1 hour 40 minute wey. Iyadoo Soomaalida magaalada degan awalba dareen ku jiray oo dadka tolkaa Absame ay shakisanaayeen oo lagaa shakiyey, ayaa Ilaahay gabadhii ii soo diray, isoo wacday. Wixii ay sheegtayna dee dadkii laynka ku jira hadda waa ku wada jiraan. Weliba dad ka mida wasaabyadan ugu diray qaarkood, laynka waa ku wada jirtaan, waana daawanaysaa. Anigu kama yeersin, maxaaskaagii bay ahayd, inadeertay bay ahayd. Cabashaday soo gudbisaan dhegaysanaya, cabashaday soo gudbisaan dhegaysanaya. Cabashaduna waxay yani subxaan Allah, yani arrin eeg. Waxaa jirta ninka raggii markuu yidhaahdo waxbaan hayaa, wuxuu hayaa wuu keenaa. Waan kuu soo jira, qayb baan kuu soo dhigay, qaybaha qaarkood waan soo dhigaya, waan keenaya. Laakiin adigu waxaa tiri waxbaan hayaa, waxbaan hayaa, soo dhig, keen banaanka, soo istaaji. Why? Soo dhig. Yani waxyaalaha gabadhaas ii sheegtay oo aan hayo, codkii aan hayo, Soomaali weyn markaan u soo dhigo, dee wixii magaalada lagugu xamanaya bannaanka imaanaya. Taas waa wax cad weeyaan, waa wax cad, bannaanka imaanaya. Anisa Aragsan ku tuma inaadeer, aad baan ku ogola, bannaanka imaanaya. Mid baan ku sheegayaa, aniga caliyadan kaa baxaysa waa ku baashaari jira. Waa markaan adoo qaylinaya waqaaq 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 le arko, aad baan u qosli jira. Ha iga joojinin, soo soco. Nin raga ma tihid, xiniye kuguma yaalaan baan ku dhahay haddaad joojisid. Nin raga ma tihid baan ku awalba maad ahayn. Waxaad tiri hakar baan ahay, IT baan ahay. Aniga adiga curyaan baa dhahday, laakiin aniga maskaxdan kaa hagareeye, maskaxdan kaa hagareeye. See kaaga hagareeye maskaxda? Maskaxda see baan kaaga hagareeyey? Waxaan kaaga hagareeyey in adeerkaa igu soo xidh, waa duubaya. In adeerkaa kale soo jaajuus, okay. Ninka guriga kula degan soo dir, okay. Informationka qaad, okay. Ninkii oo suuliga ku jira ayaa documentigiisii sawirtay. Documentigiisii aad sawirtay. Uqsuma billaahi alcadiim, nolosha in aanan qof ku khaldamin, laakiin qofka igu soo khaldamin jar baan kasii tuuraa. Naxdin iyo agtayda ma yaalaan ku dhahay. Taariikhan magaaladan ku leeyahay, insi iyo jinni hadday isku yimaadaanna, wallaahi oo bilaahi tallaahi, ilaa iyo aan dowladda u geeyo wixii aan xalay soo dhigay bartayda Facebook oo aan ka jiba keeno, inaan ku daynin. Ama iyagoo ha kaa tuurtaan ama yaanay kaa tuuran. Walaalkay Liibaan Xuseen iyo US Transportna DOT-ga Liibaan waan soo geliyey.
Laakiin anigu Liibaan ma socdo. Liibaan ehel baanu nahay, asxaab baanu nahay, waa walaalkay oo kale. 24 hours baanu wada hadalaa. Liibaan kambanigiisa uma jeedo. Taasaan rabaa inaan idii caddeeyo dadka Soomaaliyeedo. Waa walaalkaa Liibaan baa lagu yidhi, yes, is my brother, laakiin uma jeedo. DOT-ga waxa lagu haysto aan ku haysto fideoyada aan diraayo kulli labadaas telefoon igu wada jiraan. Guule Dhareero, Jidwaaq hayga kaa furfuraa. Waxaa tiri Jidwaaqow, Jidwaaqow, Jidwaaq. Aniga waa tolkay, madaxa ii saaran yihiin. Aflagaadana odhan maayo adiga iyo dayuus kale inaan u idhaahdo habeenkii xalay ahaaye tagay. Habeenkii xalay ahaa, habeenkii xalay ahaa inaan Jidwaaq adiga madaxaaga waxu idhaahdo. Anigu anoo lafta geela badha ka dhashaaba waxaan odhanaya yaa Dhulbahantaa, yaa Dhulba. Xiniinyaha igu jira ayaan anigu ku kalsoonahay. Isnad abaad qabiil baar sare ninkaan ka dhalan buu yidhi baahi baa dilaya. Hadday qabiil noqoto, baar sare ninkaan ka dhalan baahi baa dilaya. Laakiin maba rababa, anaaba rabinba. Jeebkayga, caqligayga, xininyahayga intaasaan ku kalsoonaa. Jeebkayga waa fahmi kartaa, soo maaha? Jeebkayga, caqligayga waa fahmi kartaa, soo maaha? Xininyahayga waa fahmi kartaa, soo maaha? Ila soco. Jeebka intuu ka imaada haddaba meesha aad lahayd jikaakay teedheerka shalay toosaan u tegay, waa kuu soo duubay. Nobody, nobody. Halkaas miyaa tima lagu arkaya? Laandheerayaal sagaal nin oo Carab oo laandheerayaala oo kor u kaajay ayaa iska leh. Iyaguna waa boss, aniguna boss baan ka ahay meesha. Nothing baan ku dhahay, nothing. 7 days a week meesha laga hela waa halkaas. 7 days a week lacagta ugu badan meesha ka soo xarootaan waa halkaas. Mid baan kuu sheegayaa, saaxib gacali, hal mid baan ku leeyahay: waxba hay calaa cali, rag waa kii calool adag. Caliyadii aad tufasay awalba xigmad meesha kumaad haynin. Aabbo curyaan, aabbo curyaan. War curyaannimada waa nimco Eebba keenay adduunka. Waxaa curyaannimada ugu xun baan kuu sheegayaa laba shay waaye: waa indhaha iyo maskaxda. Indhaha iyo maskaxda hadduu qofku naafo ka noqdo, isgaan waa ku daayay. Lugahan Ilaahay wuxuu ka soo saaray intuu geliye, inta markuu geliyena sida wax loo soo saaran Alla waa i bara, sida wax loo karbaashana Ilaahay waa i bara. Marka waxaan ku leeyahay Jidwaaq, saddexdii arrimood aan kugu hayay barrito oo Mondayaan hawshooda bilaabaya. Wiigaan oo dhan adaan kuu shaqaynaya, wiigaan oo dhan adaan kaa shaqaysanaya oo kuu shaqaynaya wiigaan oo dhan waay. Beritaan bilaabaya, keligeyna ma bilaabaya. Anigu waxaan ka bilaabayaa downtownka, nin fadhiyaan u tegayaa, kaashkiisii baan u geynayaa, waxaan u bandhigayaa hawsha intaanoo meelood la xidhiid baan leeyahay, hawshaana ii dhammaystir adiga. Baaqiga soo haray nambarka meesha ku qoran, qof kasta oo xerta shiikhi waa diyaarsan yihiin dalaayadaha. Gule Dhareero, nin haddaad tahay baan ku yidhi, nin Jidwaaq ha iga kaa furfuraan. Jidwaaq waa adiga, Jidwaaq, Jidwaaq kuwaashee ha iga kaa furfuraan. Jidwaaq ha iga kaa furfuraan baan ku dhahay. Absame, Absamaad leedahay. Maryan Jamaal Baashe, Maryan Jamaal Baashe, gabadh Ogaadeenay ahayd oo nin Jabuutiyaani qabo, iyadoo xaamilaa oo uur leh ayaad intaad soo gashay tiri waxay ii soo dirtay iyadoo qubaysanaysa iyo iyadoo qayilasa, waxay igu tiri kaala ifo, saasaad ku sheekaysa. Walaalkeed oo markaa jeelka ku jira ayaa waxa uu soo wacay ciyaalkii magaalada 3dii habeennimo, adoo ooyaad isoo wacday. Absame may ahayn marka, may ahayn miya markaad lahayd waa dhilla gabadha ninka Jabuutiyaankii uu qabay ee naadeertahay Ogaadeen ee Ogaadeenka magaaladu kaaga xishoodeen. Ogaadeenkan magaalada jooga 24 hours waad caayaysa. Waxay kaaga xishoonayeen, waxay ku arkayeen nin waalan oo maskaxda ka jiran oo xore qaxooti ka yimi, waa iska kaa daayeen. 3dii habeennimo adoo ooyaya isoo wacda ood ugu tiri Liibaan wuu ka baxay Snapchatkaygii, wuxuu yidhi waa laysoo wacay, waa lay raadsanayaa, Cabdixakiin oo arrintan xalli.
Saddex telefoon oo aan diray ayaa arrintii o dhan aan ku dambabis adoo gurigaa ka soo bixi waay. Marka marna Absamow ha dhihin, marna Jidwaaqow ha dhihin. Jidwaaq ha iga kaa furfuraan. Anigu meel baan kula gaadhayaa oon kuula socdaa. Saddexdaas qodobaan soo dhigayna waan ka jiba keenayaa. Hal dabeecadoo kalena waan leeyahay, haddaan kuu sheegaya. Waxaan dhaho waa samaynayaa, waa sameeya, kama noqdo. Waxaan dhaho waa samaynayaa, waa sameeyaa, noqosho layguma yimaado. Beritaa Monday waa first day of the week. Tomorrow waa maalintii shaqooyinka ugu horreysay. Hawshaadu tomorrow ka bilaabanaysaa. Ha joojin caliyadaadii. Idil Barkhad baa i tiri jooji, game is over. Idil, she's my sister. Barkhad halkaas ii saaran tahay. Wax kastoo kale waa ka yeelaya, laakiin adiga no. Anisa Aragsan Jaamac, waxaan u caawiyey nin weyn oo ooyaya. Gabadhiina raalli gelay baan ku dhahay. Gabadha Ogaadeen bay ahayd, magaaladaanay degan tahay. Maryam Jamaal Baashaa la yidhaahdaa, waa la wada yaqaanaa. Walaalo camal baanu nahay, reerkood oo dhan baan aqaanaa. Waan la hadlay, waxaan ku idhi iska dhaaf. Xitaa wiilashii raadinaya waan la hadlay. Marka waxaad samaynaysaa, Guuleedo Dhareero, waxba hay calaacali, rag waa kii calool adag. Jidwaaq ha iga kaa celiyaan. Jidwaaqow, Jidwaaqow, Jidwaaqo baa tiri. Aniga Jidwaaq waa tolkay, xumaanna ma dhahayo. Xaaraam caley inaan xumaan idhaho, waa gudnimo. Halkaasay ii saaran yihiin. Laakiin adiga iyo dayuusyo kale daaqad baan kala degaa. Siiba adiga waa ku hayaa, Guuleeda, waa ii dhex fadhidaa, waa ii dhex fadhidaa. Qof kastoo sharciga yaqaana, dhallinyarada isoo wada wacdo dhanne waa wada ogyihiin. Waa ii dhex fadhidaa baan ku dhahay, Guuleedo. Waxaana taariikhan ku leeyahay qofka aan isgallo ilaa aan ka jiba keeno. How many Daarood magaaladan ka cararay ma xusuusataa? Number one. Teeda kale, aad baan uga helay markaa qubaysanaysa. Xale waxaan soo qoray Daaroodka Minnesota aan ka qaxiyey oo qubaystay baan dhahay. Daaroodkaan Minnesota ka qaxiyey oo qubaystay, kulligiin shower wada gashay intaa is wada qaawiseen, laysma gaarin. Okay, aad baan dhammaantii idiin salaamayaa. Ugu dambayn, eegayna wuxuu yidhi cumaamad hadduu kugu soo tuuro cumaamad cumaamadaysa. Waxaan ku yidhi ugu dambayn barnaamijka waa ka baxayaa. Guule Dhareero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan nin raga u ahay. Halkaasaa i go'day markay in adeertay ii warrantay. Naxdin gabdhihii wiilasha Absamee ku jira habeenkii laynkow waxaan idiin soo qabtay. Wuxuu ii soo qabtay maya Bedra Xaaji waxay tiri Maryan gabadha ogaada ninkeeda wuxuu ku haystaa corona ad qaadsiisay. Okay, hadduu ninku corona uu yiri waad qaadsiisay, hadduu ku yidhi ma inuu yidhaahday ahayd gabadho qaawan baa iisoo dirtay sawir oo gabadha caayo? No. Almuhiim, Soomaaliyay, laynka khadka waa ka baxayaa. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, Safiya Aada waa igu qoslisiisa wallahi. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa gabadh xalay i canaananaysa walaashay iyana meesha ku jirta, Mako. Aad baan kuu salaamaya. Ay canaanan kartaa, waa ku ogola, she's my sister. Gule Dhareero, wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihii wiilashii Absame ee markay xaajiyadaadu sirtii lagu xamanayay sheegaysay meeshay ku jiraan, waxaanan u yeedhay inay ila ogaadaan. Waxaanan u duubay ifahan inaan caddayn u hayo, banaankaan soo dhigaya, wax qarsoomaya ma jirto. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan.